Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday course-keen la magac baxay CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka ee gundhiga cilmiga networkinga. Waxa aanu maanta bilaawi doonaa chapterkii sagaalaad. Si bilow ah ayaanu ku bilaawi doonaa. Waxaa intii hore aan kaga soo warramaynay intii nooga dhinay chapterkii sideedaad ee ahayd VLSM ka. Chapterka sagaala, chapterkii sideedaad qeyb kale noo dhiman la IP NAT. Waxaan ku yidhi chapterkii sideedaad saddex qaybood buu qaybsamay. Chapterkeeni sideed waxii la odhan jiray fixed length subnet mask, oo chapterkii sideed keliya kusoo baranay, iyo wixii la odhan jiray FLSM subnetting, oo subnetting loo soo kala baxay, iyo qayb la yidhahdo IP NAT oo noo dhiman. Qaybtan waxaan raacin doonaa chapterkeena 10aad ayaan insha Allah dhex mari doonaa insha Allah, ama chapterada kasii dambeeya marunbaan insha Allah qaybta IP NATka aan insha Allah ka warrami doonaa. Laakiin maanta waxaa noo bilowmi doonaa chapterka sagaalaad si asaasi ah. Chapterkeena sagaal wuxuu ku leeyahay "Welcome our topic in engineer in chapter 9". Kusoo dhow buu ku leeyahay ka hadalkan ka hadlayno chapter 9. Chapter 9 waxaa ka war waxaa la dhahaa IP route, waxaa la yidhahdo IP routing. IP routing maxaa tahay ayaan videogan ku falanqeynaa. Waana chapter aad iyo aad iyo aad u yar fahankiisana haddaad fahantid. Waxaan aaminsanahay networkinga haddaan albaran oo IP routing aad wax ka taqaanid ana aragtid, waxaan aaminsanahay inaad networkinga 50% aad ka taqaanid. Waa IP routingkani kamaba haro waxaa la yidhahdo network, waa asaasiyaadkiisa iyo gundhigiisa. Oo waxaad arki doontaa IP routingkan CCNA baad ku dhigan doontaa iyadoo practical si IP routingka loo sameeyo. CCNP aad ku wada doontaa. Maxaan ka wadaa CCNP da? Iyadoo laga yaaba iyadoo afar chapter loo sii qaybiy IP routing, ama haddaan shan chapter ba loo sii qaybin IP routing. Haddaba IP routingka aan iman. IP routing sidaan iskula fahno, IP routing sidaan iskula fahno waxa weeyaan routing horta afsoomaali waxaa la waa tilmaamid ama hagid. Mala socotaa? Sa sawirkaa kaaga muuqato qof ruux hagaya. Almacna waxaa ka dhigtay IP routing. Haddii maanta aad rabtid inaad jaamacaddii soo qortid ama jaamacaddii baa rabtay inaad maanta qabatid, jaamacadda maad arag, deetana waddaad soo istaagto, waxaad tiri waddadii loo marayay aanaad gelin. Deetana ruux baa soo u yeedhaad ku tiri waddadii magaalada jaamacadda Hargeysan ku socdaa, sidaa darteed i tilmaama. Qofka ku tilmaamaya waxa laazim ah oo waajib ah siduu kugu tilmaamo jaamacadda Hargeysa in isagu arkay, soo ma? Hadde haddaanu isagu arag kumana tilmaami karay. Hadduu ku tilmaamana waa qof xanuunsanaya, de meel aanu gelin kuma tilmaami karay. Sidaa darteed IP routing waa tilmaamid af Soomaali ama hagid. Haddaba markaan networka dhex joogno, waxaa la hagitaanka in shabakadaada la hago aada iyo aad ayay muhiimsan tahay, aada iyo aad in la hago ayay u baahan tahay. Haddaba IP routing waa maxay? IP routing af Soomaali waxaa la yidhaahdaa, af Soomaali waxa weeya waa nidaamka packetiska loo laga diro from host ayaa laga dirayaa, computer baa laga dirayaa, to another network, to another host baa loo diraya. Haddaba on a different remote network. Siaan iskula faahno waxa isla ku yarahay noo dambeeye. Waxaa la yidhaahdaa IP routingka. Horta IP routingka ayaa same, waxaa hagidda ayaa sameeya qalabka la routerkaa sameeya, qalabka la routerkaa sameeya ee IP router. Waxa weeyaan routerka shaqooyinkiisa ayay ka mid tahay waxa la IP router. IP router maxaa waxa weeyaan? Computer one u fiirso, computer one oo host A ah ayaa wuxuu rabaa inuu filin kasoo diro. Tusaale, filin ayuu rabaa inuu kasoo diro, ayuu laga soo diro host A computerka. Computerka loo diraya waxau ku yaalaa shabakad kale ayuu ku yaalaa, shabakad kale ku jira waa host B. Meela socotaa? Haddaba nidaamka router host A xogta laga soo dirayo loo soo hagayo, tusaale waxaad ka soo qaadaa shabakada halkan kale wax ku yaala host computer kale kana yaala kasoo qaad oo host C ah. Haddaba nidaamka qodobka fiirsa IP router, nidaamka uu routerkani xogta uga soo qaadaya filinkan uu dirayo host A oo uu soo wadayo oo uu gaarsiinayo computerkii loo wado xogta oo qura, oo maadaama host B xogta loo diray, host C looga leexinayo, host B oo keliya loogu dirayo ala IP router. Mela fahni isla fahni IP router. IP router waxa waa nidaamka Routerkaagu waa hanaanka uu routerkaagu sameynayo intuu computer xog ka soo qaado, computer kale xogta geynayo, isagoo ka leexinaya computerada kalena xogta loo wadiyo. Mar kalean ku celiyo: IP routing waxaa sameeya qalabkaaga le routerkaa sameeya, waana nidaamka uu routerkaagu xog computerka ah ka soo qaado xogtaada, uuna diro ciddii khaaska ee xogta loo waday. Ila fahat? Haddaba waxaa sirelsi ku yaalaan akhno. Waxaa la yidhi IP routingku waa is the process, waa hanaanka uu sameeyo routerku, oo macno ku salaysantay of sending packets, in xogta laga soo diro from host, martiyaa laga soo geliyay computer A ba xogta laga soo diray tusaale, to one network, shabakad ku jira, to one network. Host A wuxuu ka tirsay shabakadda tusaale 10.0.10.0.0.1 kasoo shabakadiisu waa taa iyo ciwaankiisa, soo maartid? Isaga wuxuu ka tirsan yahay computerka soo diraya, shabakad buu ka tirsan yahay. Yaa loo diray xogta? To another host, computer kalaa loo diraya, host B oo kala, shabakad B-na oo different remote network. Macnaheedu ka dhiganta labadan computer xogta isku diraya, hee, labada computer ee xogta isku diraya waa different network. Shabakadan kale laga computer tuna shabakad ka tirsay waa 192.168.1.0. Hadalkan soo gebgabeyn. Haddii lagu weydiiyo IP routing af Somalka, waxaa tirahdaa marba waa markii ugu dambeysay waxaan leenahay IP routingku waa nidaamka uu routerku sameeyo sida xoog uga soo diro computer, computerkaasi shabakad ku jira, loona diraya xogta computer kale shabakad kale ka tirsan. Mala sotaa? Nidaamka routerku sidaa u sameeyo ayaa la yidhaha IP router. Haddaba qodobka ugu dambeeya laba midkood weeyaan: in labada computer ee xogta isku diraya, labada computer ee xogta isku diraya, qodobka fiirso, labadaada computer ee xogtaada isku dirayaa inay noqdaan laba midkood bay noqonaya: inay same network, inay isku shabakad ku jiraan, iyo inay different network, inay laba shabakadood shabakado kala duwan ku kala jiraan. Oo macnaheedu tahay inay labadan computer, computer A-ga xogta soo diraya iyo computer xogta loo diraya, inay hadday isku shabakad yihiin, waxaa la odhanayaa labada computer waxa ku jiraan same network, iyo in labadaadan computeri ay kala shabakad ku jiraan, midna tana shabakad A oo kale ay ka tirsan tahay, tusaale shabakad A oo ah 192.168, shabakadda labaatana 172.0.0. So garas marka waxa lagu computer A, waxaa lagu yidhi computer A ba want, wuxuu rabaa to send, computer A waa kan, send wuxuu rabaa message inuu diro ayo to computer B. Haddii maanta computer rabo, computer A hadduu rabo computer B inuu xog diro, two situation, laba xaaladood midkood bay noqon: inay labadan computerka soo diraya ka loo diraya inay same network, inay isku shabakad ku jiraan, iyo inay different network, inay shabakado kala duwan ku jiraan. Farqa u dhexeeya waa maxay? Videoga ku xiga ayaan kaga warrami doonaa, laakiin inuu ogsanow labada computer xogta isku dirayaa, labada computer xogta isku diraya laba midkood bay noqonaya: inay labada computer same network ku jiraan, isku shabakad, iyo inay laba shabakadood kala duwan ku kala jiraan. Marka waxaad baratay waxa la IP routing waa maxay? IP routing waa nidaamka routerkaagu sameeyo sida xogta uga soo diro computer shabakad ku jira una diro computer kale shabakad kale ku jira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.